Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa soo saartay liiska kama dambaysta ee guulaystayaashii u tartamayay kaalmo shaqo oo hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxay siisay qaar ka mid a wasaaradaha iyo hay-adaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland qaarkood. Cabaas iyo Ifraax oo kale agaasimaha cududa shaqaalaha ee wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha shaqaalaysiinta iyo dallacsiinta ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaana soo dhaweeyey guulaystayaasha. Mashruuca dibaaweynta shaqaalaha dowladda Somaliland World Bank ayaa shaqaalahan ka taageeraya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu hambalyo bogaadeen u dirayaa 22-ka shaqaale ku guuleystay kaalmahan shaqo. Waxaan rajeynayaa inay shaqadan qaranka loo egmaday inay kasoo bixi doonaan hawshan iyo si daahfurnaan iyo cadaalad ku dhan tahay.
Hawshaana aada iyo aada hawl u culus bay ahayd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, si fiican ayay noogu dhacday. Waxaanan u hambalyeynayaa tartamayaasha soo baxay 22-ka position ku guuleystay.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa xaadiriyey qaar ka mid a guulaystayaasha.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu si loo tayeeyo shaqada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda waxay qaadatay qorshe ah in lagu kabo shaqaale aqoon-yahana oo dowladda looga soo qaado oo ah loogu magacdaray TMBs. Nofembar 2019-ka waxay hay-adda shaqaaluhu xayeysiisay 26 kaalin shaqo oo ay ugu tala gashay dhalinyarada aqoon-yahanka ee Somaliland inay lab iyo dhadig, hablayo, inamo, mudane iyo marwo ay ku tartamaan. Shaqaalahaas long listkii ku tartamayaasha long listkii la sameeyey ee liisaskii laga sameeyey diiwaanka dhaatada shaqaalaha ee loogu talagalay in la kala hufo, waxaa ka soo baxay sida xeerka shaqaalaha dowladdu dhigayo kaalin kasta waxaa ku tartami kara saddex qof. Marka 76 baa loo soo shortlist gareeyey. 76-kaas imtixaan, waraysi iyo qoraal qaybaha kala duwan la mariyey, iyada oo la sameeyey guddi panel ah oo ka kooban wasaaradaha loo qaadayo: wasaaradda tamarta, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda shaqogelinta, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda gaashaandhigga, hay-adda shaqaalaha dowladda, maxadka shaqaalaha dowladda, wasaaradda maaliyadda goobjoog ka ahayd iyo xubin ka socota mashruuca dib u habeynta shaqaalaha ee Bangiga Adduunka. Dhammaan xubnahaasoo panelka ahaa, goobjoog ka ahaa oo loo dhaariyey inay si cadaalad oo alla kacabsi loo daahfuraana tartanka ugu kala saaraan dhallinyarada aqoon-yahanka ah. Waxaanu ku kabnay aqoon-yahan khabiir caalami ah, Siman, oo isaguna hawsha ka caawinaya qaybta farsamada. Ugu dambayn, waxaanu maanta halkan ku shaacinaynaa kaalmaha shaqo, tirada lagu guulaystay iyo tirada cid ku guulaysatay aanu weynay iyo tirada ciddii ku soo baxday ay ka cudur daaratay ee cid buuxisana la waayey kuwii ku soo xigay ee dib u xayeysiin la gelinayo. Waxaanay ku bilaabayaan sidan: Farax Cusmaan Jaamac waxaa loo qaatay madaxa qaab dhismeedyada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Laba, Cali Cabdilaahi Cabdiraxmaan waxaa loo qaatay network and system administrator, maamule habka networka iyo systemka maxadka shaqaalaha dowladda. Saddex, Cabdiraxmaan Hirad Jaamac waxaa loo qaatay agaasimaha waaxda sharciga ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Afar, Iid Sheekh Maxamed Sagal waxaa loo qaatay madaxa siyaasaadka qorsheynta iyo horumarinta ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Shan, Mukhtaar Cabdi Cumar waxaa loo qaatay madaxa daraasaadka iyo cilmi baadhista wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Lix, Cabdiraxmaan Jaamac Axmed waxaa loo qaatay agaasimaha waaxda sharciga ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Toddoba, Sharmaarke Mustafa waxaa loo qaatay khabiir xagga tamarta oo wasaaradda tamarta iyo macdanta. Sideed, Umulkhayr Axmed Xaashi waxaa loo qaatay khabiir dhinaca macdanta, wasaaradda tamarta iyo macdanta. Khadan Maxamed Maxamuud waxaa loo qaatay madaxa cududa shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo macdanta. 10, Maxamed Cabdilaahi Bashiir waxaa loo qaatay khabiir dhinaca warisgaarsiinta wasaaradda tamarta iyo macdanta. 11, Cabdirasaaq Cilmi Cali Cilmi, Cabdirasaaq Cali Cilmi waxaa loo qaatay madaxa qiimeynta iyo dabagalka wasaaradda cadaaladda. 12, Axmed Maxamed Xasan waxaa loo qaatay madaxa ICT da Ministry of Justice, wasaaradda cadaaladda. 13, Ubax Ciise Cilmi waxaa loo qaatay madaxa cududa shaqaalaha iyo horumarintooda wasaaradda cadaaladda. 14, Hoodo Cabdiraxmaan Xuseen waxaa loo qaatay madaxa arkiifyada Iyo xog ururinta iyo maamulkeeda iyo habayntooda, Wasaaradda Cadaaladda. Maxamed Cawil Xaashi oo nambar 15 waxaa loo qaatay agaasimaha hantidhowraha gudaha ee Wasaaradda Difaaca. 16, Cabdirasaaq Maxamed Siciid waxaa loo qaatay agaasimaha waaxda sharciga Wasaaradda Difaaca. 17, Cabdilaahi Cabdi Cabdilaahi waxaa loo qaatay madaxa soo iibsiga iyo adeega Wasaaradda Difaaca. 18, Ayaan Yaasiin Jaamac waxaa loo qaatay khabiir dhinaca warisgaarsiinta Wasaaradda Difaaca. Nambar 19, Foosiye Cumar Maxamed waxa weeye madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo communicationka, public relations and communication officer, Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Lambar 20, Axmed Jaamac Aadan, demographic specialist, madaxa xog ururinta iyo daraasaadka iyo statisticska Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, insha Allahu tacaala. 20kaas position kaalmaha xubnahaasaa ku guulaysta waa u hambalyaynaynaa. Lixda kaalin shaqo ee hadhay oo ay suurtogeli wadeen inay ku soo baxaan cid buuxisa positionadaasi, gadaal baanu ka soo xayeysiinaynaa, waxaananu ku soo daraynaa wasaaradaha iyo hay-adaha dambe dib loo qiimeynayo si loogu qaado shaqooyin kuwan la mid ah oo dhowaan aanu isku soo dari doono, dibna fursad ugu siin doono dhalinyarada aqoon-yahanka inay ka faa'iidaystaan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo saddexda qof ee iskugu soo hadhay booska aan u tartamayey. Shaqada aanu ku xaraynay 1500 ee qof, inankii calaf ku lahaa un baana helay, waanaan ugu hambalyaynayaa. Waa qof iyo aqoontii, kartidii, xirfaddii iyo khibraddii. Mahaddeedana waxaa iska leh xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ex wasiir guddoomiye Farxaan Aadan Haybe oo hirgeliyey nidaamkan shaqo ee daha furan.